Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waa maxay agool? Agoolku waa basada in ay ku samaysmato toxob badan oo badanaa la dareemo marka la shanlaysanayo. Unugyada maqaarkeena waa la cusboonaysiiyaa mar walba oo ay duqoobaan. Laakiin haddii cusboonaysiinta ay noqoto mid dhaqso ah, waxay keenaysaa in la dareemo unugyo badan oo dhinta, kadibna loo dareemo toxob ama jilif ahaan oo ka soo daata basada. Agoolka wuxuu kaloo ku dhacaa dadka ka shaqeeya meelaha heerkulkooda uu sarreeyo, taasoo keenta in unugyada basada ay si dhaqso ah isu beddelaan. Agoolka waxaa loo yaqaanaa dandruff ama scurf, caafimaad ahaanna waxaa loo yaqaanaa pityriasis capitis. Waxaa kaloo jira cudur loo yaqaano seborrheic dermatitis oo ah caabuq ku dhaca maqaarka basada, wuxuuna keenaa in agool badan uu sameeyo. Calaamadaha agoolka waxaa ka mid ah toxob cad oo basada saarsaaran ama tinta ku dheggan, basada oo leh cuncun iyo xanfaf. Xaaladaha agoolka badankood uma baahna in dhakhtar loola tago, inkastoo dadka cuncunka siyaadada dareema oo xoqa basadooda ay u baahan yihiin in ay daawo u raadsadaan. Haddaba maxaa keena agoolka? Wax si toos ah agoolka u keena lama garanayo, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in nadaafad xumi aysan ku lug lahayn. Waxyaabaha keena in agoolka ay bataan ama halis uga dhiga qofka waxaa ka mid ah madaxa aan loo shanlaynin si joogto ah, dadka xasaasiyadda ku leh madaxa, maqaarka oo qalalan, dadka saliidda aan isticmaalin. Haddii aad qabto caabuqa basada, isticmaal la'aanta shaambada. Sidoo kale waxaa sababa cudurrada qaar sida Parkinson's, xasaasiyadda laga qaado waxyaabaha la marsado tinta, fangaska sida midka loo yaqaano Malassezia, haddii ay kugu yar tahay nafaqada sida sinkiga, fitamiin B iyo dufanada qaar. Diiqada iyo niyad jabka waxaa la ogaaday in uu xiriir kala dhexeeyo. Sidoo kale dadka qaba cudurka HIV 11% waxay leeyihiin agool, iyo sidoo kale cudurka bidaarta ee loo yaqaano alopecia. Garashada agoolka. Uma baahnid dhakhtar si aad u ogaatid in aad qabto agool. Haddii aad leedahay toxob cad oo basadaada ku samaysmatay ayaa kugu filan. Haddii aad u baahan tahay in aad dhakhtar aado, horay u sii qaad haddii ay jiraan waxyaabo cusub oo aad bilowday in aad timaha marsato. Maxaa lagu daaweeyaa agoolka? Laba shay ayaa muhiim ah in la ogaado marka aad iska daaweyneysa agoolka. Midda koowaad waa da'da, midda labaad waa heerka agoolkaaga. Waxaa lagu daaweeyaa shaambooyin loogu talagalay ka hortagga iyo daaweynta agoolka. Uma baahnid warqad si aad u soo gadato shaambooyinkaas. Waxaa kaloo jira shaambooyin ka hortaga agoolka oo uu keeno fangaska, waxaana loo yaqaanaa anti-dandruff shampoo. Haddii shaambooyinka aad waxba isaga garan weydo, waa inaad la xiriirtaa dhakhtar si loo ogaado waxa keenay agoolka. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta, kaasoo ku saabsanaay agoolka waxa uu yahay, waxa keeno iyo qaabka loo daaweeyo intaba. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto una share garayso asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.